Barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay shirkad laga leeyahay dalka Yeman oo la yidhaahdo Jetcom kana shaqaysa arrimaha khayriga iyo taakulaynta arrimaha bulshada ee asaasiga ah oo ugu deeqday gobolka Saaxil 20 ceel oo ah kuwa riigga ah ka guddoomay, iyadoo isla saakana la dhagax dhigay ceelkii ugu horreeyey goob u jirta magaalada Berbera ilaa 20 kilomitir. Shirkadan ka shaqaysa arrimaha khayriga ah ee laga leeyahay dalka Yeman ayaa sidoo kale hadda waxa ay farta ka qaadaysaa ama dhismuhu uu dhammaad yahay maxad diini ah oo laga baran doono culunta islaamka iyo weliba diinta. Haddaba halwadeenka shirkadan Jetcom Cabdilaahi Dheere ayaa iyadoo shaqadaasi saaka gacanta lagu hayo isagu faahfaahin ka bixiyey shirkadan iyo howlaha asaasiga ah ama khayriga ah ee ay wado iyo weliba madaxda shirkadaasi ee dalkaasi Yeman ka socday.
Waxaynu ka furaynaa deegaanka Xariire, Dabagaalaale ayaanu ceel ka qodaynaa. Oo saad u aragtaanba xafladan ay ka soo qayb galeen guddoomiyihii gobolka iyo maayarkiiba, salaadiintii iyo qoladii sharikadda ka socotay, sharikadda bin Jureyba wal Makhzuum oo jaadkoo ku caana, waa nin dadkii reer ahli Yamana. Ceelal badan bay insha Allah ka ballan qaadeen inay dalka ka qodaan, siiba gobollada xeebaha oo min galbeedka ilaa bariga, ilaa 20 ceel oo kii u horreeyey maanta halkan lagu dhagax dhigay siduu guddoomiyuhu u dhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oonu leenahay jazaakum Allahu khayran Cawad oo ka socda maamulka.
سعيدين كل السعد بوجودكم معنا في هذا المكان الطيب وفي هذا المشروع الخير. اللهم اجعلها في ميزان حسنات فاعليه وأهل الخير، والدال على الخير كفاعله. وهذه بداية طيبة، بالإضافة إلى المعهد احنا بدينا فيه بالتعاون مع الأخ عبد الله إسماعيل ومع فاعلي الخير من دولة الإمارات العربية المتحدة ومن اليمن. وهذه البلد طيب وبلد مضياف وبلد آمن، وبحاجة إلى دعم أبنائه المخلصين أن يكونوا عون لأي رجل أعمال يجيب استثمار أو يجيب مشاريع خيرية، أن يسهلوا له الإجراءات لكي يصل إلى الفقير والمحتاج اللي يصل إليه شربة الماء أو تعليم أو صحة أو حاجة. ونحن إن شاء الله نكون عند حسن ظنكم في قدر ما الاستطاعة الذي نقدر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Horta marshuucan dadkii fuliyey waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaanu leeyahay jasaakum Allahu khayra wa axsanu ilaykum fi dunya walaakhira. Waxa weeye halkanu meelaha biyaha aada loogu baahi badan yahay bay ahayd oo dadku ay iminka uga tageenba la odhan karo biyo la'aan.
Barsaabka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi ayaa si ballaadhan usoo dhaweeyey shirkadan laga leeyahay dalka Yeman ee hadda 20-ka ceel ka qodaysa dhulka ku dhararan xeebta gobolka Saaxil.
Maanta oo bisha 9 tahay waxaanu dhagax dhignay ceel biyood ay noogu tabaruceen oo ay Ilaahay kheyr ha ka siiyo iyagana maalinta qiyaamaha, yoomal qiyaamaha ha u buuxiyo miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa tacaala. Shirkadda weyne Jadco, iyadoo iskuul inoo furtay maxad ay weliba gacanta ku hayn doonto insha Allah, oo ay maanta halkii oo shalay banaaneyd maantana ay iskuul inooga dhisan yahay. Buqcadda aynu taaganahay oo meelaha ugu baahida badan biyaha gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo magaaladiina la jaara haddana aan waxba la gaarsiin karin, dadkuna aada ugu dhibaataysnaayeen. Waxaan ku faraxsanahay aan weliba aan ku soo dhaweynayaa iyagoo wax fara badan inoo wada insha Allahu tacaala, hadbana saynu uga faa'iidaysano ay ku xidhan tahay inay sii wadaan. Annagana naga xil qaaday oo ka degaan ahaan ay ahayd hawlihii annaga noo yaalay inaan dadkan iyo degaankaba aanu gaadhsiino wixii adeeg ahaa ee bulsho aanu gaadhsiino, annagana ay culays naga dul qaadeen. Jeedko Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Cawad oo ah maareeyihii, waxaan leeyahay Abu Cali oo injineerkiya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jazaakum Allahu khayra aljazaa fi dunya waalaakhira. Annaguna waxaan leenahay kuwii Ilaahay wax kheyr qaba oo barakaysan oo biyo kheyr qaba oo wanaagsan oo dad iyo dunyaba lagu hayo Ilaahay ha inaga siiyo.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa khayriyaadka ay ka fulinayaan shirkadda Jadco oo ah mid arrimaha bulshada qayb libaax iminka gobolka Saaxil ka wada. Iminka waxay fulisay Dugsi maxada oo waxbarasho oo dhexe oo ay ka dhistay magaalada Berbera, khayriyaad kale oo ay ka mid yihiin arrimaha biyaha oo iminka kuwii ugu horreeyey 20 ceel ay ugu talagaleen inay ka qodaan meelaha xeebaha oo kii ugu horreeyey kaa maanta aanu dhagax dhigayna uu yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, aakhiriya adduunyadana kuwa ku liibaana ay noqdaan ayaan ka baryayaa. Waxaanaanu leenahay soo dhowaada, waxaad joogtaan beledkiinnii, waxa la aaliya wixii aad nooga baahataanna diyaar baanu idinku nahay. Waxaanaanu idinka mahad celinaynaa adeegyada bulshada ee aasaasiga gobolka Saaxil ka wataan oo aad iyo aad looga baahan yahay. Bartaan joogna waa Daba Gaalaale, waxa weeyaan waa meelaha ugu ooman. Halkaa Qaaris baa ugu soo joogtay meel biyalo beridhoodan ri ka qodnay, halkaana Berbera usoo joogtay, halkaana Jiiftaa usoo joogta. Mordan meel walba 20 dhowr iyo toban kilomitir ayay u jirtaa meel waliba. Neefka xoolihii ama qof fula wuxuu ka aroori karaa 6 kilomitir ama 5 kilomitir. Wixii intaa ka badan hadduu xeeb yahay waa ku dhib. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyadoo goobaha kale ay ka fulinayaanna aanu insha Allahu rajaynayna dhaqso u fuliyaan inuu miisaanka xasanaadka usoo diro. Iyagana wax alaaliya wixii tansiilaad ee aanu samayn karno shirkadda Jedco, Abu Cali iyo Cawad, waxaanu leenahay fal yatafadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.